Annagu intaa ka badan ma sii wadi karaa, isku tashadaan, which is logic, waa gar, meel loo dhaafo ma laha, waa soo xirman kelmadda soo xirantay. Dalkeenna canshuur lagama qaadi jirin waqtiga ayaga waxna siinayaan, canshuur ma jirin. Maanta dadkeena canshuur bixiyaal wey, canshuur baa la bixiyaa. Hadday warqadaas dhaqan geli weyso, marka annaga jabhadaana dowlad ma nihin.
Waxaa la socotay in dowladdu ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku diidan tahay faragelinta beesha caalamka, qolooyinka dalalka iyo ururada la isku yiraahdo dal miisaaniyadiisa caawiyaan caalamka oo 70%, haddana inaad yacni aad tiraahdo hana faragelinina oo howlaheena iyo ka dhex baxa, si isu qaadanaysaa?
Waa su-aal aada qurux badan oo muhiim ah oo isweydiinteeda ay taagan tahay. Saad fiiriso hajiro, haddaad fiiriso lacag 360 milyan oo dollar lagu sheegay sanadkii in waddanka Maraykanka uu bixin jiray oo wadamada qaar uu ku maaragtay, I think Soomaaliya keliya inay baheedan, I'm not quite sure, laakiin lacag intaas la eg uu bixin jiray wadamaha. Lacagta markii Donald Trump wuxuu yidhi lacagta iyada ah waan joojinay, shacabkeenna u baahan, waa u baahan, annaga u baahan, marka caalamka intaa raalli nooga ahaadaan. Wadamo badanaa ka falceliyey, waxay dhaheen, "Why Donald Trump uu lacagtan u joojiyey?" Wuxuu yidhi, waxay dhaheen reer Maraykan, ama wuxuu yidhi lacagtan shacabka Maraykana laga soo ururiyey, canshuur shacabka Maraykan ka timid bay ahayd, shacabka Maraykankaana wax looga qabanaya. Mas-uuliyiinta dalalka kala jooga ee arrinkaasi reactionka negativeka ka soo bixiyey, dalna way leeyihiin, dadna way leeyihiin, annagu intaa ka badan ma sii wadi karaa, isku tashadaan, which is logic, waa gar, meel loo dhaafo ma laha, waa soo xirman kelmadda soo xirantay. Dhinacan hadda markaad usoo noqoto, dadkan ayaga oo saaxiibada ah, wadamada caalamka ugu muhiimsan intooda badan loo arko inay yihiin horjoogayaasha loo arko, wax badan bay dadkeena wayna soo caawiyeen, si toosan iyo si dadbanba, waa run, lama inkiri karo, oo wax wayna soo gashteen, plus iyo minus labadaba way lahayd taageeradooda. Waxna nusqaan bay nagu sameynaysa, waxna wayna taraysay. Biyo biyo maanu yira, ma garanaysaa? Marka saasay ahayd. Marka hadda stageka isagaa waa ka soo tagnay, waxaan hadda joognaa stage aan ka duwan kii hore. Oo tusaale maxaa ah? Kumeel gaar ma nihin oo dowlad madax bannaan oo xor ah oo macnaha oo dhammaystiran oo international community ama UN ay aqoonsan yihiin oo membershipka ah ayaan nahay, waa number one. Number two, waxaan nahay dowlad golihii Security Councilka caalamka xubinka ah haddana waa nahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dalkeenna canshuur lagama qaadi jirin waqtiga ayaga waxna siinayaan, canshuur ma jirin. Maanta dadkeena canshuur bixiyaal wey, canshuur baa la bixiyaa. Qof kasta adiga halkaa fadhiyo ha jira maanta mushaarkaada intaa inta laga jaro anu ma sheegi kara, laakiin adigu waad ogtahay. Qof kastoo mushaar qaatana canshuurtaa laga jaraa, qof kastoo goob ganac fadhiya canshuurtaa Way, waa dhaqan gashay.
Inkastoo qorshahaas weli aan la dhaqan gelin. Qof kasta mishaarku qaatay in laga jaraayo.
Mayda waa imaanay, ayadu waa imaanaysa, laakiin haddaad maanta koob shaah gadato, koob shaah waa lagaa jaraa, soo ma? Canshuuraa ku saaran.
Lacagtii faadka saarnaa.
Waa canshuurta, waa ogow, canshuuraa ku saaran, waa wax caalami, waa international, wax oo annaga noo gaar maaha, waa shay caalami ah. Annaga markaan canshuurteena la baxno, mushaarka qofka in laga jaro waa sharci. Waxaanu tusaale ahaan waddanka Ingiriiska
Miisaaniyadda waa 1 bilyan, laakiin ma dekada iyo airportka iyo waxa shacabka laga qaado ma kabi kartaa shaqaalaha dowladda iyo
Nin wuxuu yidhi, nin Dhoodaan la dhihi jiray oo abwaan ahaa ayaa jiray. Wuxuu yidhi, wuxuu tusaale usoo qaadanaa hamiga shacabka Soomaaliya that time. Wuxuu yidhi, "Orga fuulna ay qabaal mii ka dhiganaaba, sanadan soo socoto waa inaan samada aadnaa. Annagu ama aan mushaarka ka jaranno ama aan kalluun iyo xoolaba wixii aan haysano aan la nimaadna." Waxaa waajib nagu noqonaya qof kastoo muwaadina Soomaalina dareenkaas inuu qaato loo baahan yahay, in laga kaaftoomo gacan hoorsigii, in laga kaaftoomo golyaha la yidhahdo C6+. Waxa ay dhahaan haddaanan yeelin waa dhimanaynaa, kelmadda la yidhahdo waa baaba'aynaa, qadkaan ka baxaynaa, dowladnimadeena waa dhimanaysaa, nolol ma jirayso, shaqo ma jirayso, waa la baaba'aya, 90-ga loo noqona, waa la iscunaa. Waxyaabaha noocaas oo negativeka ah oo moralka dadka ka dilaya waa inay meesha ka baxaan.
Cid rabta ma laha in dalka la fargeliyo, laakiin hanaanka loo maray ayaa far ku godan. Marka maxaa xilligan dowladda ugu soo beegtay? Soo ma la oran karno waa arrin siyaasadeed?
Ma arrin siyaasadeed ma ahee. Markii ayagu naftooda qolooyinkaas oo mataqaana ay loo arkay inay Inay ma taqaannaa ay xoogaa interference ku samaynayaan waxyaabaha qaar oo ay maamul goboleedyada la wareeganayaan oo la kulmayaan.
Ma kulankii musharaxiinta ah xasaasiyad keenay?
May, musharaxiinta naftooda waxay ahayd way ka stage sarreeyaan dadka caadiga ah. Protocol bay leeyihiin, waxa waa figures la yaqaano oo muhiim u ah bulshada dhexdeeda, iconka ummadda waaye. Ayagaa laga reebay naftooda inay waxyaabaha qaar ay ka gaabsadaan, inay qof kaloo ajnabi ay la dacwoodaan oo u tagaan oo waxaana naloo diidaya nala arag. Ayagaa ku filnaan lahaa. Markaan sheegayay oon lahaa hadday bulshadooda soo dhex galaan oo kan baahan ay ka warqabaan, oo kan dagaalka ku jira ay ka warqabaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kan codka inuu bixiyo rabaa ay ka warqabaan, oy bulshada qaybaheeda kala duwan ay gudaha u geli lahayn, oo shirar iyo nidaam iyo qaab ay u samayn lahayn, taakulayn ay u samayn lahayn, oo labada shilin oo ay meelaha kale ku kharash garaynayaan ay bulshada taakulayn ugu dhigi lahaayeen, oo waxtarkooda bulshada ay kula soo noqon lahaayeen, warkoodaa shaqayn lahaa. Haddii xataa madaxweynaha iyo dowladda maanta jirta ay xataa ay xoogaa waajibaadkii la rabay inay gutaan oo protocolkii ay mudnaayeen ay ka waayaan, shacabkaa dhihi lahaa: "No, midin ka yeeli mayno, ma mudna ragga noocaas ah ama mas'uuliyiinta noocaas waxaa lagula dhaqmayo."
Marka ma dhaqangelaysaa warqadaas wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday?
Of course, shaki kuma jiro inay dhaqan gelayso. Dowlad baan tahay de marka waxa weye marka waa waxaan sheegaya soo ma jeedid. Hadday warqadaas dhaqan geli weyso, marka annaga jabhadaana dowlad ma nihin.